Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtan isla meel baa dunida fiidka joogtaan. Soo asxaabta kana socotaa waa Canbibi Channel. Channel subscribe, video like, kala samqa kala share kala. Kul weyn baa dhici doona Premier League, Chelsea, Manchester United, reer Dudaye iyo Chelsea jacfar hadda soo noolaa hoos aas kor imaanoy. Dadka qaar waxay leeyihiin Manchester City aa guuleysan karto, oo Manchester City markii oo Ten Hag la ceyriyay si u raaxaysatay, shan bay dhalisay Leicester intay ku hor imaatay. Chelsea intii Newcastle qabtay kasoo dhanaasatay. Labadaas koox baa kor imaanay oo guuldaro mid ku dambeysay, midna guul soo guuleystay. Newcastle Carabao Cup laga soo cirib tiray iyo Manchester United Carabao Cup iska xaadirisay. Kulan weyn baa Premier League ku dhex mari doono. Aniga aan ahaan kulankan Arsenal iyo Manchester United, Arsenal yani naga tag, Chelsea iyo Manchester United kulan horta wuxuu noqon doonaa iska caadiya. Waraa meeshaan ciyaarayaan Manchester iyo Liverpool ma ciyaarayaan, Manchester City iyo kii ma ciyaarayso, kii Chelsea iyo Liverpool aa kulan adag markii loo fiiriyo. Laakiin Chelsea iyo cidan wax kala qabsan doona aan moog, laakiin dadka wax saadaaliya waxay u saadaalinayaan inay guuleysan karto kooxda Manchester United. War hooy jooga, war hooy jooga, meeshaan ani waxaa kasoo socdo Palmer lee ma joogo Palmer. Wala reer Manchester United oo waa nila yaabaa Palmer intuu ina qabto sida Brighton afar ka dhaliyo, aan badinaynaa kanaa yeelaynaa. Ani kalsoonida dhan aan ku qabo marka qaar waa iga dhamaataaba. Kulankan ani reer Chelsea inay la tahay Chelsea inay badan karto, sababta Manchester inaa necaba maaha. Ani Manchester United aan arkay iyo Chelsea arkay, Chelsea xidigaha u joogo iyo Chelsea iyo kuwa Manchester United u joogo, mid kuwa Chelsea joogaa dhiiran. Reer Manchester United kuwooda marka qaar markaas dhahdaa gabowd kaadka ma u dirtaa. Horeer Manchester United oo macalin fiican da heshaan waa kala kacaysaan, inkastoo hadda uu sii hayo, balse Manchester United kulankooda qaybta hore haddaa 0-0 ku dhamaado, ma aragtay meelaa loo socdaa. Manchester United qac laga yeersiinaa mise Chelsea qac laga yeersiinaa. Aniga kulankaa kooxdii badasaa la jiraa, laakiin dadka qaar hadda Manchester United sii saadalna warooyinka jooga. Manchester United markii la way badinay, way badinay, waaba la garaacaa. Chelsea aa mararka qaarba Manchester haddaana way badinaysaa. Ani waa niil garaaca reer Manchester, waa badinaysa mayna dhahay, waa niil garaacaan, waa badinaysa daayindho guuldaraa qaatinbo. Manchester United aan la jiraa, iyadaa badinaysa. Ani haddaa dhaho waaba la garaacaa waayaba. Ani Chelsea Manchester United kulankooda horta aniga daawadaa ka ahaana, koobka sheexa soo shubna, ninkii badiyaa soo hambalyana saa in yeelay. Koox aan la jirin ma jirto. Reer Manchester, reer Chelsea, kulankiina isdaf saara in leeyahay sas intaa iska hormatay dhagaha iska garaaca. Kulan dee kulan adag buu noqon doonaa. Saa iska horima, dhagaha iska garaaca, dhagaha kii badiyo, kii shan gool laga dhaliyo lagu dab saaray bise afar laga dhaliyo asay u taalaa. Aniga midkii badiyaa la jiraa, midkii badiyo wixii fans Manchester United horta waxaan leeyahay janka sidoo kale, laakiin reer Manchester iyo reer Chelsea ow baraaja laga ilaaliyaani mid le habadiso kulanka markaasoo macaa noqonaa mugtiin. Baraajo baraajo adduunka oo necbaan wax baraajo kulanka koox mid guuleystaa leeyahay. Marka dadka saadaaliya Manchester bay saadaalinay, kuwana Chelsea bay saadaalinay. Anigu kulanka dhexdhexaad baa ka ahay. Barcelona iyadana waa ciyaaraysaa, Napoli iyadoo ciyaaraysaa. Marka kulamaas baa la ciyaarayaa, laakiin kulankan aniga halkaas buu yaalaa. Tottenham iyo Newcastle, Tottenham iyo Aston Villa ciyaaraysa. Aston Villa maalmaha, Aston Villa waxaa maalmahan xoogaa dhan la gargaraacaya. Maxaa jiro? Eber may noqon rabtaa? Fulham baraji gelinaysaa. Marka Aston Villa iyo Tottenham kula adaga ma noqon doonaa. Tottenham oo soo garaacday kooxda soo garaacday Manchester City iyo waxaas ka hor imaan doonaa Aston Villa oo dhib badan. Marka taageerayaasha Tottenham ay la tahay inay guuleysan karaan, ay la tahay inay guuleysan karto. Aston Villa waa loo yaabaa haddii taa arkay ay noqoto adinkayna tala. Chelsea iyo Manchester United soo saadaaliya asxaabteyda. Barcelona, kooxda Barcelona guul baa u rajeynayaa. Fans Barcelona guul baa rajeynayaa. Bye bye.